Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: banaanbax ballaaran loogaga soo horjeeda weerarkii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo galaafta nolosha in ka badan 300 oo qof, in ka badan intaan ay ku dhaawacmeen, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana lagu sheegay inuu yahay banaanbixii ugu weynaa ee ka dhaca Muqdisho maalmihii u dambeeyey. Banaanbaxyo sidoo kale waxay ka dhaceen magaalooyinka Baydhabo, Qardho iyo qeybo kale oo kamid ah Soomaaliya, kuwaasoo laga soo horjeedo weerarkii wuxuushnimada ah ee lagu xasuuqay dad shacab ah magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa 40 oo daawa iyo dhakhaatiir caafimaad u diray magaalada Muqdisho, taasoo qeybka gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay weeraradii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya Hargeysana waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha ururka xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, uu booqday goobaha ay ku ganacsadaan dadka danyarta ah ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan siilada xoolaha ee magaaladaasi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, bal marka hore qadar xayeysiina.